Dugsigan oo ah meel lagu barto Qur-aanka waa goobtii ugu dambeysay ee lagu arko isaga oo nool Saabir Xasan Sheekh Maxamuud oo ah 5 jir. Saabir ay reerkiisu waxay aaminsan yihiin inuu yahay meyd laga helay qabuuraha Sheekh Cabdirashiid ee magaalada Muqdisho 15 cisho kadib markii la waayey, oo la sheegay in qof uu ka kaxaystay waddada xili uu ka soo baxay dugsiga oo uu kusii socday gurigooda. Dugsiga kama foga halka ay degan yihiin reerka Saadaq ee Balan Aadno. Waxaan hadda sii gelaynaa guriga Saabir Sheekh Maxamuud oo 5 jir ahaa. Wiilkani meydkiisa waxaa la helay 16 maalmood, waa maalinta 16aad, iyadoo 15 maalmood la na'sanaa. Waxaana meydka laga helay qabuuraha Cabdirashiid ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka muuqdaan jirdil xoog badan oo loo geystay wiil 5 jir ah oo aan la garan karin cidda u geysatay, sababtii u geysatay iyo waxay u afduubteen, iyadoo iminka aan la fadhiisan doono hooyada dhashay Saabir. Waxaan la fadhiyaa hooyo Asli Ibraahim Cali oo runtii la murugsan, sidoo kalena ka baroor diiqaysa dhacdadani.
Dugsiyaa jiray. Dugsiga marka laga soo deeya, gacanta ninaa gacanta ka qabsaday oo 1000 shilin siiya lahay. Isbahaysiga dhinacaasa kala baxay. Wiilaa ka daba tegay 16 jir camal ah. Wiilkii wuxuu dhahay nin weynaa watay, abtigiisaa u malaynaya, ani kama soo dhicin inuu dhahay.
Marka meeqa maalmood ayuu maqnaa Saabir?
16 maalmoodaa maqnaa.
Marka laguu sheegay in Saabir la waayey, maxaad samayseen?
Idaacadayaalkaa geynay, baafina ka bixinay, foonayaa gacankaa ka baafinay, qadkaa dhignay, wax walbaa sameynay.
Haye, wax mala xiriirteen xagga ciidamada bilayska?
Ciidamadaaba soo sheegan hadeertaan.
Hadeertan ayagaa soo helay meydka?
Haa, iyakaa soo heleen. Nin ciidan oo jidka iska maraayo oo gacanka foonaya wataa ninkan u imaaday. Meydkan 15 maalmana ilaalinayay. Maanta inaa banaanka soo baxo soo sheegaa ii qorneed, dadkii lahaay u baafiyo dad dhah.
Oo meydka 15 maalmood ninka soo sheegay, 15 maalmood uu meydka yaalay.
Anaa hayow dhah oo ilaalinaya.
Hooyo Asli waa hooyada dhashay Saabir Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka muuqato murugo iyo argagax. Waxaa guriga sidoo kale laga dareemayaa xaalad mugdi ah. Asli ayaa sheegtay in maalinkii la waayay wiilkeeda durbadiiba ay qaaday tallaabooyinkii suurtagalka ahaa, sida in ay ka baafiso idaacadaha Muqdisho iyo in ay la xiriirto hay-adaha ammaanka oo ay ku wargelisay maqnaanshiyaha wiilkeeda iyo in uu nin ka kaxaystay waddada u dhexaysa gurigooda iyo dugsi qur-aanka uu booqan jiray Saabira. Hase yeeshee maalinkii shalay ayaa waxaa soo gaartay akhbaar midda ugu xun ee ay filan karto hooyo ubadkeeda la waayey, akhbaartaas oo ah in meydka wiilkeeda laga helay qabuuraha Cabdirashiid ee Muqdisho. Waxayna Asli inoo faahfaahisay meydka la rumaysan yahay inuu yahay wiilkeeda 5 jirka ah iyo xaaladda uu ku sugnaa meydka marka la helaya.
Haa, waa aragnay, alxamdulilah, gacanteena kusoo caasanay.
Haye, maxaa ka muuqday?
Labada keli inaa lagala baxay oo madaxa faas iyo wejiga looga geystay, gacan iyo lugna laga jaray, waa aragnay.
Runtii waa arrin murugo leh, Asli. Marka cid hadda markaad la xiriir, markay idinla soo xiriireen ciidamada ammaanka, ma aragteen, maxaa la yidhahda, macnaha dad ay gacanta ay kusoo dhigeen, ma idin sheegeen?
Haa, waa lala tusay. Labadan qofaa intaan sheegeen, waa baaraynaa, waa idin haynaynaa, beri 5 saac imaadaana dheheen.
Maxay sheegeen ay leeyihiin ciidamada ammaanka labada ruux ay gacanta ku hayaan?
Waxay dhaheen saddex ninaa soo dhigtay cunugan, jawaanay ku keeneen. Markii soo dhigeen cunugana jawaankaa ka bixini, maxaa la dhahay, usi dadkiisa intii laga helayo waa ilaalinaynaa dheheen, waa kor fadhinay ay dheheen, waa ilaalinayna.
Asli ayaa ina tustay sawiro meydka wiilka oo aan idin tusi karin, waayo waa muuqaal aysan xamili karin qaybo ka mid ah bulshada. Hase yeeshee waxay inoo faahfaahisay dabeecadda wiilkeeda yaraa, iyadoo xitaa ina tustay sariirta iyo qolka uu seexan jiray Saabira.
Wiil yar oo aad iska bashaash u ahay oo iska fiican oo aad 5 jir ah, iska farfarcoona iska ahaa.
Oo ciyaar jecel.
Haa, ciyaar jecel oo iska dad jecel oo qofkii arka iska raacayo oo iska qoslayo isku ah.
Haddii aan dib ugu laabano dugsigii uu tegi jiray Saabir Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la kulanay macallinkii dugsiga iyo qaar ka mid ah ardada oo ay ku jirto gabar ay qaraabo yihiin Saabira.
Looxiisu soo qaadi jiray alfaxmaale ilaa alfkow iskaaga jiray. Wiilan bisni waxaas looma bilaabin uu ahaa, waa iska imaa jiray, wuu bixi jiray. Marka ugu dambeyntiina marka arrintaas ay dhacday, walaashiisu soo raaci jiray, laakiin fadhi saas eh ma yeelneen, ma ii xisaabneen, balse waalid ilmihii waaweynaa wuu soo raaci jiray.
Dugsi markii maa jiro waa ciyaar jir, haddana waa iska baxi jiray.
Wuu iska baxi jiray. Marka maalintaasi markuu yimid wuu baxay, kadib waa la waayey. Hay, marka adi hadda ka waran, maxaa la yidhaahdaa, Saabir niyaddaada markuu soo galo maxaa dareentaa? Haye, intaan dugsiga jooga waxaan la kulmay ardayad kale oo la yidhahdo Zaynab. Zaynab, Saadiq ma taqaanaade?
Haa, waa aqaanaa Saabir. Waxaana walaalkii camal, wuu faraxsanaan jiray, happy ayuu ahaan jiray, dugsigana markasta wuu ammaan jiray.
Haye, markii la waayey maxaad samayseen ardayda haddaad tihiin?
Waxaa sameynay faataxa ayaa u marnay, Qur'aan ayaa u akhrina, hooyadiisaan u amaaday.
Guud ahaan dhibkanina waa dhib loo geystay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maxamed Amiin, Shabeelle TV,